Marka koowaad waxaa mahadle Ilaahay weynaayana abuuray, noogu deeqay diin kaamila. Allahaas ayaan u mahad celinayaa. Waa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Ilahay in laga boqo asagaa mudan, dembi dhaaf lu diisanaya Alla asagaa mudan. Marka labaad waxaan rabaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago mowduuc aada u qiimo badan, kaasoo ah muslimow diid xumaha. Maxaa yeelay annaka dad muslimaan nahay oo Alla uu ugu deeqay diin mutawaatir ah oo shaamil ah oo maxfuud ah oo dhammaystiran. Diintaasna waxay u baahan tahay inaan ilaashano, ku dhaqankeediina wuxuu nagu yahay waajib. Ruuxa diinta ilaasho waayene waa ruux adduun iyo aakhiro khasaaray, if iyo aakhiro. Waanaduna sideeda waxay anfacdaa dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ah. Ilaahay baana Qur-aanka ku yidhi, Suuratu Daariyaat, ayadda 55aad: wadakir, waani, fa ina adikraa, waanadu, tanfacu, waxay anfici doontaa, almu'miniin, mu'miniinta, biquluubi almu'mina, qalbiyada soo jeeda ee dabka leh. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Alla wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mudakir. Qur-aankuna waa dikri waana dhammaystiran oo xagga Rabbi ka timi. Ilaahay baa ina yidhi: fadakir, waani, inamaa anta, adigu, mudakirun, waaniya ayaa tahay. Waxaan ugu soo laalaabtay waxaa la yidhaahdo dilka iyo xasuuqa iyo kufsiga. Intaa in badan bay bulshadu dhibaato ahaan ayaa la noolaynay. Waxaa maalmahan bilowday wax aad u foolxun, zinada ayaa kala foolxun, wax la yidhaahdo liwaat. Liwaadkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha diintaynu ay durjisay, ay fogeysay. Ruuxa la yimaadane oo muslimka ah shareecadu waxay amartay in la dilo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luudin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Man wajadtumuuhu, ruuxii aada heshaan, yacmalu, asagoo camal qabanaya, camala qowmi Luudin, reer Luud shaqadoodii, faqtuluu, dila, alfaacila, faacilka wax samaynaya, iyo waalmafcuul bihi, ruuxa lagu samaynaya. Idan marka waa wax u baahan ummaddu inay suuliso, sida bulshada qaybaheeda kala duwan. Bulshada waa bulsho aada u qiimo badan, waa bulsho muslima, sida dhaqanka, culamaa udiinka, saxaafadda, bulshada rayidka, ganacsatada, cid kastoo damiir leh ay rabto inay dhoorato diinta Islaamka, ku dhaqanka shareecada Islaamkana inay hurmuud ama qayb ka naqato. Waxaa loo baahan yahay barnaamijkan inaan tirtirno. Dhaqankana shareecadu, Qur-aanku wuxuu u qeybiyey labo. Dhaqanka ayaa laba u qaybsan: dhaqan caafimaad qaba iyo dhaqan ka shaqeeya xumaha. Dhaqanka xumaha ka shaqeeya Alla wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ducaad albaabada jahannamo taagan. Suuratu Lqasas aayadda 41aad baana daliil oo ah. Ilaahay baa yidhi: wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, a'immatan, madax ayaan ka yeelnay, madaxdaasoo yadcuuna, ugu yeera dadka, ila annaari, naarta ugu yeera, wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Maalinka daartan daarta ka dambaysa ay baaqiga ah ay joogtada noqonaysane, Alla wuxuu yidhi ma aha kuwa loo gargaaro. Dhaqanka waa kuwa ay dani ugu jirto, shaydaan baa uu qurxiyey, Alla biriyuu ka yahay qabaa'ilku inuu isdilo, ummaddu inay isdhacdo, ummaddu inay isdhex mari weyso, in zinada maaragtay la laaluusho ruuxa maaragtay haweenkeena Soomaaliyeed ay dhaymantaa, ay quruxda badan, ay muslimaadka kuwa xuquuqdoodii ku tumtay, ee gabar muslimada ay dunida ka lahayd mustaqbal, hamigaydu uu sareeyey, ku fikiraysay, ku taamaysay inay adduunkana wax ka qabsato, aakhiradeedina u shaqaysato, waalidkii iyo bulshadii ay ku dhex nooleedna inay wax u qabato, kuwa noloshooda dhaafiyey, kuwa ummadda Soomaaliyeed mateli kara ama naga mid ahna ma aha. Waa ummad magacaynii iyo soomaalinimadii iyo diintayni ku ciyaaray. Dhaqanka marka wuxuu u qaybsamaa labada dhaqan: nin dhaqana ay diintiisii dhoortay, ay ummaddu inay badbaado habeen iyo maalin ka shaqeeya, iyo dhaqan qamriga iyo xashiishka iyo calaqa iyo tuugaysiga Iyo qabaa'ilku inay isku dhacaan danihiisu ay yihiin. Dhaqanka wanaagsan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Suuratu Sajd, aayadda 24aad. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, minhum a'imma, madax ayaan ka yeelnay, madaxdaasoo yahduuna, ku hanuuniya dadka, biamrina. Allah ayaana amray inay dadka khayrka ku hogaamiyaan. Waa dhaqanka wanaagsan, waa dhaqanka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku dayday. Nebigaynu sala Allahu calayhi wasalam oo lagu daydane if iyo aakhira lagu badbaadaa. Nebigayna sala Allahu calayhi wasalam oo la jeclaado oo xusuustiisa iyo xuskiisa la joogteeyo, dhaqamadiisii la qaato, risaaladiisii laga shaqeeyo, aad noqoto muslim afkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo, waxay kuu horseedaysaa adduunyadan in lagaa badbaadiyo nolol ciriiriya ee laguna siiyo nolol wanaagsan. Bacda almowtne qabriga lagaaga dhigo rawdatun min riyaadi aljanna, qabriga mugdigiisa iyo cadaabkiisana lagaa badbaadiyo. Bacda albacthina waxaad helaysaa jaxiimo ayaa lagaa durjinayaa, jannaatu naciim baa lagu geynayaa. Intaasna waxaa laga helaa ku-dayashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu daydo. Madaxda wanaagsan Allah ayaa amray inay dadka ku hogaamiyaan khayrka iyo wanaagga iyo quruxda. Quruxduna waxay tahay zinada oo la diido, qabyaaladda oo la diido. Qabiilku waa wax jira, qabyaaladda inay reer hebel reer hebel ku duulaan, in jidka la galo ee isbaaro la dhigto, in maaragtay musaafirka la dhaco, in dadka la dilo, intaba shareecadu way diiday. Quruxduna waxay ku jirtaa midnimada iyo ummaddu inay gacmaha isqabsato, aayatiinkooda adduun iyo aakhiro inay ummaddu ka wada tashtaan. Markaasuu Alla wuxuu yidhi, maxaa loo siiyey ee looga dhigay madax hagaagsan? Allah wuxuu yidhi markaa: lamaa sabaruu, goorkii ay sabrayn, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, markay la yimideen sabir iyo yaqiin. Dadka diinta ka shaqeeya ama wanaagga ka shaqeeya mar walba waxaa la amray waxa la yidhahda giidsi, inay adkaystaan, inay dulqaad yeeshtaan, inayna kuwa xumeeyey ama kuwa dulmiyey ama kuwa maagay inayna la ficiltamin. Maxaa yeele wanaaggu wuxuu leeyahay wax badan baa ka soo horjeedo. Culummadu waxay dhahaan: laabudda likulli nicmatin xaasid. Waxaa lagama maarmaana nimco walba inay leedahay xaasid. Nimcada ugu weyn oo Ilaahay bixiyane waa nicmatu lislaam waaliimaan, dadku inay diintooda dhoortaan, inay diintooda ku dhaqmaan. Qodobka labaad ee aan rabo inaan u gudbo waxaa weeyaan dhaqanka iyo dadka diintooda ku dhaqmay ee diintooda u dhoortay. Ilaahay baa la hadlay Suurat Lisraa, aayadda 16aad. Ilaahay baa yidhi: wa idaa, goorkii, aradnaa, aan doonno, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, qaryo, amarnaa, waxaan amarnaa, mutra fiiha, degmadaa kuwayda loo raaxeeyey, khayr iyo daacaan amarnaa, inay xumaha iska reebaan, inay iska diidaan xaaraanta, inay iska diidaan in la kala qaybiyo, tafaruqa, inay qaataan midnimada iyo tacliimta iyo alla kacabsiga iyo dhowrsanaanta. Allah marka wuxuu idhi: fafasaquu, waxay sameeyeen, fiiha, qaryada dhexdayda ayay fisqi ku sameeyeen. Markaasuu Alla wuxuu idhi: faxaqa, waxaa xaq naqday, calayha alqowlu, qowlu lcadaab, fadammarnaaha, markaasaan tirtirnaa, tadmiiraa, tirtirid. Dadka marka loo faafaajeeyey ee loo raaxeeyey waa dadka Alla uu siiyey nicmatu lislaam waaliimaan, hidaayadiyaa la siiyey. Waxaa loogu daray itibaaci Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo lagu daydo. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo lagu daydane asagaa tilmaamay janno baa lagu helaa. Nebigu wuxuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydow idil jannaday gelaysaa ruuxii iska diida mooye. Saxaabadu waxay dhaheen: qiila waman ya'ba? Nebi Allow, Rasuul Allow sala Allahu calayhi wasalam, yaa waalan oo janno diidaya? Miisaan buuna siiyey. Wuxuu yidhi nebigu: qaala man adaacanii dakhala aljanna. Qaala man adaacanii dakhala aljanna. Ruuxii aniga i adeeca ee intuu adduunyo jooga iyo wakhtiga kooban ay la siiyo asagu uuna war ka haynin una xisaabnayn, ruuxa wakhtigaa ilaashada ay aniga igu dayda. Waman casaanii faqad abaa. Ruuxii aniga i caasiyane wuxuu iska diiday adduun iyo aakhiro inuu wanaagsanaado.
Miisaankuna waxa weeyaan waa nebiga sala allahu calayhi wasalam, cid kale maaha. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo lagu daydo, ummadda oo la nabadgeliyo, midnimada oo laga shaqeeyo, kitaabka iyo sunnaha aan kala harin ay nebiga sala allahu calayhi wasalam tiisa oo lagu dhaqmo. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu nooga digay inaan caasino nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allah ayaa nooga digay inaan nebiga sal alay wasalam khilaafno. Allah ayaa nooga digay jidkiisa jidaan ahayn inaan la marin. Suuratu Nisaa, aayadda 115aad, Ilaahay baa yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'ad masiira. Miisaanku waa kaa. Marka ciddii rabto ifi aakhire inay badbaadaa, wanaag adduunye iyo mid aakhiro rabtaa, adduunyadana qurux dhammaystiran rabtaa, waxaa loo baahan yahay inay ku dayato nebigeyna sala allahu calayhi wasalam. Haddaad nebiga khilaaftana, adduun iyo aakhiro waa halaagsantay. Aayaddan baana daliil u ah. Rabbi weyne wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi rasuula, qofkii khilaafa nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, min bacdi maa muddo dabadeed tabayana uu u caddaada lahu manka alhudaa hanuunka, oo wayatabic raaca kayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, nuwallihi waxaan gacal kaga dhigaynaa maa tawallaa, ciddii uu gacalsado. Halkuu ku dabamarayaa? Wanuslihi jahannam wasaa'ad masiira. Rabbi weyne wuxuu leeyahay jahannamo ayaa xumaatay, Ilaahay baa yidhi. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a ummaddu inay iscafiso, inaan naqano muslim xumaandiid ah, muslim ku nool sharaf dhammaystiran oo ah casiisnimo, muslim mabaadi'da iyo afkaarta uu rumaysan yahay muujiso kara, muslim diintiisa bannaanka soo dhiga kara, muslim jacaylka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisi uu jecel yahay muujiso kara, muslim xumaha diidi kara waa inaan naqanaa. Taasaa waajib nagu ah. Dadka qamriga iyo xashiishka iyo taabuuga iyo liwaadka iyo kufsiga iyo balaayoo dhan ka shaqeeya, ha ogaadaano haddayna tooba keenin waxa ay ku jiraan ayna ka fuqin, Ilaahaygii abuurtay alla waa alla aad u naxariis badan. Waa haddayna la imaanin inay is asturaan, ay alla u laabtaan, ay dhahaan: Ilaahow, xumihii waan ka fuqnay. Hadday ahayd qamri laga ganacsado, hadday ahayd zina la sameeyo, hadday ahayd liwaad, hadday ahayd jidgooyo, allow maanta waan ka fuqnay hadday dhahaan, alla wuu ka tooba aqbalayaa. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Dadka alla u soo laabto wuxuu alla xumahooda ugu bedelaa xasanaad. Wa kaana allahu gafuura raxiima. Allana wuxuu ahaaday alla dimi dhaaf badan oo naxariis badan. Dadka marka muslimiinta dhexdooda xumaanta aan tilmaamno dhan ku sameeya, kuwa haweenkayni maanta ay ka faga waayeen, kuwii gabdhahayni jarjaray, kuwii gabdhahayna dabayqyada ka tuuray, kuwa dhallinyaradayni liwaadka ku sameeyey, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu gowdiyey adduun iyo aakhira inuu cadaabayo. Ilaahay baa yidhi: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu tii xumayd fi ladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, alla wuxuu idhi: lahum cadaabun aliimun. Kuwa waxaa u sugnaaday cadaab wax xanuujiyo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiro. Markaasuu alla wuxuu idhi: wallaahu yaclamu antum laa taclamuun. Alla ayaa wax ogsoon, idinku wax ma ogidiin. Marka waxaan rabaa inaan jaaniskan kaga faa'iidaysto muslimiinta dhexdooda, ahlu tawxiidka, ahlul iimaanka, muslimiinta dhexdooda in xumo lagu sameeyo, in xumaha laysfaro, in xumaha lala jahro, islaamku ma ogola, waana diidiyey alle, waxayna leedahay adduun iyo aakhiro cadaab ah. Marka waxaan leeyahay dadka khamriga ka ganacsigiisa, kuwa soo dejiya, kuwa iibiya, kuwa maaragtay suuqeeya, kuwa haweenka kufsada, kuwa liwaadka sameeya, kuwa dadka mubeelada ka dhaca, kulli waxaan leenahay Ilaahay u tooba keena. Saacadaha adduunka aad joogaysiin waa saacado kooban, xillinii la qabanaya ma garanaysiin. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Addoon walba wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Adigoo ku hoolan fawaaxisho iyo munkar iyo zino haddaad dhimato, waa lagu soo saaraya. Adigoo qamri cabsan ee maankaagu gacantaada aad ku doorisay ee aan lagugu qasbin haddaad dhimatay, geeridu ku qabatane, waa lagu soo saaraya.
Waxaan codsanayaa haweenkayna iyo dhallinyaradayna iyo saxaafadayna iyo culamaa udiinkayna, Alla wuxuuna siiyey diin dhammaystiran oo mutawaatir ah oo shaamil ah oo maxfuud ah, inaan noqono dad diintooda dhoorta, quruxdooda iyo sharaftoodana ilaashada. Waad mahadsantihiin.